I might talk about a story where I'm high on cocaine, I'm drunk, I'm driving my truck.
Ma og tahay, daawade, in mar Mike Tyson lacagtiisu ay gaartay 400 oo milyan oo dollar, laakiin kuleeldheelkiisa iyo qarashgarayntiisa ay ka dhigtay mid aan waxba haysanin? Lacagta waxaa lagu bixiyaa waqti iyo xoog si loo shaqaysto, laakiin sidoo kale waxaa loo baahan yahay maskax lagu qarash gareeyo. Mike Tyson lacagtaas faraha badan waxa uu ku baabi'iyey muddo 10 sano ah, 50 milyan oo deynana waa lagu yeeshay. Mike Tyson waxa uu dhashay 30-kii bishii Juun 1966-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada New York. Waxa uu ka soo jeedaa qoys faqiir ah. Aabbihiis xaaladda qoyska oo adkaatay ayuu kaga tegey, waxa uuna qaatay magaca hooyadiis oo ah Mike oo loo geeyey Tyson oo dhanka hooyada ah. Mike Tyson waxa uu ka mid yahay ragga ugu fiican taariikhda feerka culus, waxa uuna yaraantiisii guulaystay 22-dii jeer ee ugu horreysay. Asagoo 20 jira ayuu ku guulaystay suunka feerka culus, waxa uuna ku dayan jiray halyeeyigii taariikhda feerka ugu weynaa, Maxamed Cali, Allaha u naxariistee. Haddaba daabade, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sidii Mike Tyson uu qarashgareeyay lacagtii faraha badneed ayna kaga dhammaatay. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto si uu YouTube-ka u gaarsiiyo dad fara badan. Mahadsanidin. Mike Tyson bilowgii feerkiisa waxa uu ahaa nin degan, akhlaaq badan. Muddo ayay saas noloshiisa ku socotay ilaa laga soo gaaro 90-aadkii. February 11-keedii ciyaar ka dhacaysay Tokyo ayaa markii ugu horreysay feer looga adkaaday Mike Tyson, waxaana ka adkaaday feeryahankii caanka ahaa ee loo yaqaanay James Buster.
Mike Buster does it! Look at this! He's knocked Mike Tyson down for the first time in his career!
Sanad kadib waxaa ku dhacday fadeexo weyn, waxaana lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar 18 jir ahayd, waxaana loo diray xabsiga ayadoo lagu xukumay 6 sano, laakiin 3 sano ayuu ku jiray, kadibna waa la soo daayey. Mike Tyson faa'iidadii xabsigii la geeyey uu ka helay waxaa ka mid ahaa inuu qaatay diinta Islaamka. Bangigiisa waxaa ku jirtay markii la soo deynayo 1995-tii 300 oo milyan oo dollar. Haddii lacagtaas uu u isticmaali lahaa si caqli leh, waxa uu ku noolaan lahaa nolol degan, laakiin inta badan lacagtiisi waa uu qarashgareeyey. Daawade, waxaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa sidii 3-dii sano ee ugu horreysay Mike Tyson uu u qarashgareeyey lacagtii 300 oo milyan oo dollar ahayd. 4.5 milyan oo dollar waxa uu ka bixiyey gawaari iyo mootooyin. Sidoo kale 19 gaari ayuu u iibiyey saaxiibadiisa. 100,000 oo dollar ayuu qarashgarayn jiray bil kasta, asagoo ku iibsan jiray dahab iyo dhar. Sidoo kaleeto 400,000 oo dollar ayaa kaga baxay shimbirta nooca loo yaqaano xamaamka iyo tigerka nooca loo yaqaano Siberian tiger. Sidoo kale sanadkii 125,000 oo dollar ayuu sii jiray ninka u tababarayay bisadaha uu haysto, ilaa markii dambeeto isticmaalkiisa bishii uu gaaray 240,000 oo dollar. Hagaajinta beerta iyo qurxinta waxaa kaga bixi jirtay lacag gaaraysa 300,000 oo dollar. Waxa uu iibsaday guri weyn oo qasri ah oo ka kooban 21 oo qolalka jiifka ah, leh meel lagu caweeyo iyo lagu dheelo turubka. Sidoo kaleeto noloshiisa waxa uu iibsaday 111 gaari. Waxa uu lahaa gawaari raaxo aad u fara badan, waxaan ugu caansanaa Bentley Continental SC oo nuuceeda laga soo saaray 73 xabo. Waxa uu haystay Rolls Royce. 1995-tii ayuu shil ku galay, waxa uuna uga tegey garaash, dibna uguma laaban. Saaxiibadii si joogto ah ayuu gawaaridiisa ugu dhiibi jiray, dibna uguma soo celin jirin. Xaaskiisii Robina Givens ayuu u iibiyey waaskad lagu qubaysto oo ka samaysnay dahab, uuna ka bixiyey 2 milyan oo dollar. Lacagta si xadka baxa ayuu u isticmaali jiray Mike Tyson ilaa 2007-dii ay ku dhacdo lacag la'aan uuna soo fadhiisto meel cad. Dhowr mar ayaa lagu arkay isaga oo kasoo muuqday filimaanta si uu u helo xoogaa lacaga. Inkastoo Mike Tyson lacagtiisii faraha badneed uu burburiyey, laakiin marnaba ma uusan noqon faqiir sagxadda hoose taga oo guri la'aan noqda. Taasina waxaa ugu wacneyd magaciisa iyo caanimada meesha uu ka gaaray.